Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dilka Farxaan Qaroole, taliyihii booliiska gobolka Banaadir, meydkiisa oo la diiday in la aaso, tuhuno badan oo hareeyey iyo ciidankiisa Haramcad ee howlgalka kula jiray markii dilka uu dhacayay oo soo baneeyey furumaha hore ee dagaalka, hanjabaad culusna u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo dalbaday in baaritaano lagu sameeyo maadaama shaki badan uu hareeyey qaabka loo dilay Farxaan Qaroole. Ra-iisul Wasaare Xamse oo war ka soo saaray saameynta dilka Farxaan Qaroole iyo Mahad Salaad oo qaaday tallaabo lama filaana kadib geeridii jenaraalka da-di yaraa ee markaasi taliyihii booliiska gobolka Banaadir. Yaasiin Fari oo xog xasaasi ah ka bixiyey dilka Farxaan Qaroole iyo weliba qaabka loo dilay oo ahaa qaab markaasi ilaa iyo hadda xog iyo weliba macluumaad dheeri aynu laga heli karin oo tuhun badan abuuray. Iyo nolosha Cali Dheere, afhayeenka ururka Al-Shabaab oo halis ku jirta, dhaawiciisa oo laga dayrinaya, iyo dowladda federaalka oo faahfaahin dheeraada ka bixisay qaabka loo dhaawacay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fisan. Aynu ku bilowne sida ay xaqiijinayaan wararka laga helaya laamaha amniga ee dowladda, qaar ka mid a ciidamadii uu hogaaminayay Allaha u raxmade Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole ee ku sugnaa deegaanka uu ku geeriyooday shalay ayaa gadood sameeyey, waxaana ay dalbanayaan in la sameeyo baaritaano dheeraad oo madax bannaan kuna wajahan dhinaca dhimashada taliyaha la xiriirta. Ciidamada Haramcad oo qayb ka ah howlgalka ayaa dib uga soo baxay deegaanadii ay la wareegeen ee la gaaray, iyagoo sheegay inay ku laabanayaan magaalada Muqdisho, inkastoo ay socdaan dadaalo lagu qancinayo. Ciidanka kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku wajahan aaggan ayaa dib loo hakiyey, iyadoo aan la ogeyn sababta rasmiga ee ka dambeysa. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saraakiisha amniga ayaa ka tacsiyadeeyey dhimashada Allaha u raxmade Jenaraal Farxaan Qaroole oo muhiim u ahaa dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada NISA Mahad Maxamed Salaad oo ku sugan magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasina ka hagayay howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey deegaanada ku dhow degmada Balcad, gaar ahaan Basra ee lagu dilay taliyihii booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, oo qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu amray in tallaabo deg deg ah oo ku aadan baaritaano dhab oo lagu sameeya dilka taliyaha la qaado. Taliyaha NISA ee Mahad Maxamed Salaad ayaa si deg dega maanta ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, caasimada wadanka Soomaaliya, kadib dilkii loo geystay taliyihii booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Hay-adda NISA iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa iyadu waxay sheegtay in markaasi maanta qaraxii lagu dilay shalay deegaanka Basre ee gobolka Banaadir taliyihii booliiska gobolka uu ahaa markaasi mid ay soo abaabuleen ururka Al-Shabaab. Qoraalka NISA ay soo dhigtay Twitterkeeda ayay ku sheegtay in Farxaan Qaroole uu shahiiday isagoo xaq u diriiraya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa qadka taleefanka waxa uu ku canaantay taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad, isagoo ku amray in baaritaan deg dega lagu sameeya arrintan, islamarkaana xogta ugu dambeysa laga siiyo qaabka loo dilay iyo weliba haddii ay jiraan dayacaado markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankeeda laga tabanayo. Ciidamada Haramcad ee markaasi booliiska Soomaaliyeed oo si gaara u tababaran ayaa iyagu waxay ka caroodeen markaasi dilkan, iyagoo sheegay in baaritaan deg dega lagu sameeyo loona baahan yahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaado tallaabooyin wax ku ool ahi. Haddaba waxaynu eegi doonaa waa kuma taliyaha ama Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole oo shalay ku geeriyooday qaraxa ee Al-Shabaabka ay u diyaariyeen. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Gaashaanle Saadaq Aadan Doodishe ayaa BBC da u xaqiijiyay dhimashada taliyihii ciidamada booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Afhayeenka ayaa sheegay in taliya Qaroole uu ku dhintay howlgal ka socday deegaanada dhaca xuduudda saddexda gobol ee gobolka Banaadir, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Haddaba kumuu ahaa Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole? Waxa uu sanadkii 1991-kii ku dhashay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee SOS ee magaalada Muqdisho. Wuxuu ifka uga tegay saddex xaas oo uu dhalay toddoba wiil iyo weliba laba gabdhood, waxaana uu ahaa madi sida laga soo xigtay hooyadii. Bishii Februari ee sanadkii 2011-kii ayuu u biiray ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda. Ciidankan ayuu ku jiray ilaa iyo 2017-kii.
Kadib waxaa loo bedelay ciidanka booliiska, markaasoo uu noqday taliyihii koowaad ee ciidanka Haramcad. Isla sanadkaasi ayaa laga dhigay gaashaanle, horeyna waxa uu ahaa kabtan. Mar kale sanadkii 2019-kii ayaa waxaa loo dalacsiiyey gaashaanle dhexe, ka hor inta aan 2021-kii loo dalacsiinin gaashaanle sare. Waxa uu xilka taliyaha booliiska gobolka Banaadir qabtay bishii Abriil ee sanadkii 2011-kii, markii awoodda laga xayuubiyey taliyihii hore ee ciidanka booliiska Banaadir, Saadaq John. 25-kii bishii Desembar ayuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya u dalacsiiyey sareeyada guuto, isagoo markaasi garaatada ugu xiray xafladii sanad guurada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Horey waxa uu ahaa ciidamadii muqaawamada ee la dirirayay Itoobiyaanka isagoo aada u da-yar. Tababaradiisa ciidannimo waxaa la sheegaa in inta badan uu Turkigu kusoo qaatay. Waxa uu ka badbaaday weeraro badan oo Shabaab uga yimid, waxaana ka mid ahaa weerar ka dhacay Banaadir oo qarax miino ahi, miino gaar ah saaxiibkiis leeyahay uu ka furiyey oo ku qaraxday, iyo sidoo kale weerar ismiidaamin oo lagu qaaday kolonyo uu la socday. Haddaba maxaa lagu xasuustaa Farxaan Qaroole? Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah in dadka kasoo badbaadin jiray marka ay go'doomaan goobaha ay Shabaabku weeraraan. Meelahaasna waxaa ugu caansan weerarkii Hotel Ambassador sanadkii 2016-kii iyo weeraradii Liida ee Hotel Elite iyo sidoo kale Saxafi iyo Xayaad. Dadka uu Farxaan kasoo badbaadiyey weerarka Xayaad waxaa ka mid ahaa Nabadoon Xaad, waxaana uu ahaa nin howlkar oo shaqo badan. Waxa uu ahaa nin degan, dadka soo dhoweeya oo dad ixtiraam badan, islamarkaana ciidankiisa saaxiib la ah, taasoo u horseeday inuu ku guulaysto hogaamintiisa ciidanka. Allah u naxariistay Farxaan ayaa waxaa sidoo kale dad ay isugu dhowaayeen inoo sheegeen inuusan dadka caadiga iyo ciidankiisaba iskala weyneyn. Sidoo kalena waxa uu xiriirin jiray waalidka askarta isaga aadka ugu dhowaa. Xogtan qaar ka mid ah waxaan kasoo xiganay qof ay Farxaan saaxiibo dhow ahaayeen oo ka gaabsaday in markaasi magaciisa la shaaciyo. Sanadkii hore waxaa caan baxay kelmadii uu markaasi ahayd "Igaarkeygii Farxaan uu ka joog, dhiiqaa lugaha lagu gelinooyaa", taas uu shir jiraa'id ka sheegay madaxweynaha hadda jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ka mid ahaa madaxda mucaaradka. Ma ahan hadal kaftan iyo weliba maad loogu gol lahaa, wuxuuna Xasan Sheekh ka hadlayay saraakiil ciidan oo lagu eedeynayay in ciidamada horkacayeen kumilanka siyaasadda. Xasan Sheekh oo horaan ka mid ahaa mucaaradka Soomaaliya ayaa waxaa si weyn loo hadalhayay digniintii uu siiyey, isagoo si gaara ula hadlayay taliyaha haatan geeriyooday ee gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, kaasoo markaasi uun loo magacaabay xilkaasi kadib markii taliyihii ka horreeyey Saadaq John uu kasoo horjeedsaday go-aankii muddo kororsiga ee dowladii Farmaajo ay sameysay. Dhinaca kalena, xildhibaan Yaasiin Farey oo soo noqday taliyaha NISA ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta waxa uu kaga hadlay inta uu ka yaqaanay Jenaraal Farxaan Qaroole oo lagu dilay deegaanka Basre ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Yaasiin Farey ayaa Farxaan ku tilmaamay nin dhalinyaro oo aada u yaqaanay dhagarta Al-Shabaab, islamarkaana ay ka go-neyd in dalka laga tirtiro kooxdaasi. Xildhibaanka oo mar soo noqday taliyaha NISA ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in shaqooyin iyo howlgallo badan ay kasoo wada qayb qaateen isaga iyo Farxaan oo markaasi shalay qarax lagu dilay. Allaha uu naxariistay Farxaan Maxamuud Aadan ayaa ugu yaraan laba jeer horey ka badbaaday qarax ay la beegsadeen Al-Shabaab. Yaasiin Farey iyo Farxaan Qaroole ayaa kasoo mid ahaa saraakiisha ugu kalsoonaa Farmaajo, waxauna markaasi ka helay dowladii madaxweyne Xasan Sheekh oo si weyn ula shaqeynayay muddooyinkii dambe. Sidoo kale Yaasiin Farey oo la weydiiyey sababta ka dambeysa in saraakiisha laga ama lagu dilo furimaha dagaalka ayaa sheegay in dalka oo dhan uu dagaal galay, taasoo waajib ka dhigaysa in saraakiisha ay dagaalka hogaamiyaan. Sidoo kalena waxa uu xusay in markasta la filan karo dhimasho noocana maadaama ay dalka ka socdaan dagaalo aada u culus. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelkan waa naga inta.